Waxaan dhammaanteen markhaati ka nahay in maanta hawsha ayada ahoo muhiimka dalka u ahayd oo nolosha dadka oo dhan muhiimka u ahayd wax la taaban karo oo maamulka dowladda maanta joogtaa oo ay ka qabatay inaysan jirin. Dhammaantiin inaad markhaati ka tihiin baan u malaynayaa. Nabadgelyada maalintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabanayay meeshii ay joogtay inay dib u dhacda ma ahane, hal tallaaba iyo hal taak midna laguma darin. Maamulkan maamulkii ka horreeyey 32 degmo ayuu kooxaha nabadiidka ah ka xoreeysaday. Maamulka maanta joogana hal degmo ay maanta sheegi karaan ama la sheegi karo oo ay kooxaha nabadiidka ah ka xoreeyeen ama ka qabteen ma jirto. Inay degmooyin cusub iyo eeriye cusub oo ay nabadiidku hayeen ay wax ka qabtaan iska dhaafe, magaalooyinkii gacanta dowladda ku jiray ayaa si toosa iyo si dadban maanta Al-Shabaab ama ay maamulaan ama ay halis ku yihiin oo ay noloshii dadka iyo amnigoodii iyo xasiloonidoodii ay dhibaato ku yihiin. Waxa magaalada Muqdisho ka jira waa isla wada ognahay dhammaanteed. Heer maanta waxaa la marayaa qof kasto de garsoorkii dowladda uu ku kalsoonaan waaye ama cabsigelin ay nimankaa nabadiidka cabsigeliyeen daraaddeed Toortoorow iyo meelaha aan isla naqaanaa garsoorka loo tagaa aan dhammaanteen wada ognahay. Maanta waxay maraysaa in dekedii iyo airboorkii canshuur laga qaado container kastoo ka soo dego iyo tan kastoo ka soo dego. Maanta waxay maraysaa dadka shaqaalaha dowladda oo mushaarka qaataa in mid walba madaxiisa ay saaran tahay canshuur inay saaran tahay, ama kii diidana la dilayo, kan kalena uu bixinayo. Ayaguna waxay u yaqaanaan nimanka nabadiidka lacagtaas ay dadka ka qaadanayaan fidyo u yaqaanaan fidyo. Kolley qofka diinta yaqaana waa garanaya. Gaalka haddii fidyo uu iska bixiyo lama dilo, haddii uu fidyada diidana midhaa waa la dilaa. Marka ninkii iska bixiya canshuurtana waa la daynaa, meesha rabu maraa, ninkii kalena waa la dilaa. Marka hadda ninkii xildhibaan ama siyaasi oo la arka asoo meelo badan maraya, hadda annaga waxaan ku tilmaamaynaa inuu fidyadii bixiyaha ogaado. Marxaladda amni ee dalka halkaa iyo meel ka sii daran ayay maraysaa. Magaalo magaalo u gudbi karta male, jid jid u furan male, cariiri aad u tiro badan iyo dhibaato aad u tiro badanaa jirta. Taa marka waxaa la dhihi karaa fashal xagga amniga iyo security-ga ah ayaa jira. Haddii dhinaca dilalka iyo qaraxyada iyo dhibaatada wixii dhacayna dee waa isla wada ognahay oo ay kumanaanka kuna qof ay ku dhinteen. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed marna inaysan maankooda ka marnayn kana maqnaan doonin dhibaatadii qaraxii weynaa ee Zoobe oo deero deero u hirtisa caawilaha aysan jirin. Qof xil looga qaaday male, qof asaga gartay oo yidhi xaaladda hadday halkaa marayso anigaa ka tegayna ma jiro. Mandateka labaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd arrimaha federaalismka iyo wixii ka dhiman inay dhammaystirto. Hadday shuruuc ka dhiman yihiin, hadday policy iyo waxyaaba ka dhiman yihiin, inay dhammaystirto waxyaabaha loo maaragtay mandatekeeda ayuu ahaa. Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo dastuurka loo dhaariyey dalka uu xukumaa inuusanba u qabinba inay tahay inuu yahay dal federaal ah oo u maleeyo ama aad mooddo inuu ku fikirayo dal centralized inuu u yahay madaxweyne inuu u yahay. Waxaan dhammaanteen ka wada dheegsannahay 4-tii sano lasoo dhaafay wakhtiga inuu ku dhammaaday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha kaa dowladda dhexe in dagaalkooda inuu ku dhammaaday, taas oo runtiina dhaxal siisay wax horumar siyaasadeed oo dalkan laga gaaray 4-taa sano inaysan jirin haba yaraatee. Sidaas si la mid ah mandatekii saddexaad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Walaalkay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid raalli ha iga ahaado, guddiga labada gole ee dastuurka asagaa madax ka ah. Waa laga yaabaa ayaga guddi ahaan hawshii loo diray inay ama dhammeeyeen ama qabteen, waa laga yaabaa, laakiin hawshu hawl guddi ma ahayn, hawl qaranay ahayd. Qaran la rabay inuu wada qabto, dowladda dhexe ka bilaabo dowlad goboleedyada, shacabka, ummadda dhan hawl inay wada qabato ee ahayd. Aaw cir lagu caweeyu yidhi ninkii dastuur guri guri u gudbi karay, qof qof la hadli karaahe dadkiiba laga dhigay. Haddii cid dhammaystiri kartaba male, meel looga hadli karana ma jiro. U malayn maayo dastuurkiina inuu dhammaystiran yahay ama dhammaystirmay, u malayn maayo. Mandateka afaraad ee dowladdan loo xilsaaray waxay ahayd maqaamka Muqdisho inay wax ka qabato.
Magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliyeed oo marna leh dadka degan xuquuq deegaan ay ku leeyihiin, marna dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuq caasimadnimo ay ku leeyihiin. La rabay marka labadaas xuquuqood in la kala guro oo mid walba la siiyo waajibkeedii iyo wixii ay mudneed la siiyo, taana ay ku imaan kartay process iyo wahadal iyo maaragtay dood Soomaaliya oo dhan dhex marta. Maxaan caasimadda Muqdisho ka rabnaa? Sideen u rabnaa inay noqoto? In dooddaas la furo oo dood qaran ay noqoto la rabay. Process noocaas oo dheer in la daadihii la rabay. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa dadka Muqdisho oon matalaad ku lahayn golayaasha qaranka. Maanta 4 sano kadib waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo aan haba yaraatee wax maqaam ahay dalka ku leedahay aysi jirin. Maanta waxaan maraynaa magaalada Muqdisho oo intii madaxweyne Farmaajo uu joogay afar mise shan maayar loo magacaabay. Waxaan xusuustaa dowladdan dowladdii ka horreysay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii uu yiri oo uu ku dhaliilayay dowladdii xilligaa joogtay waxaa ka mid ahayd: dowladdu waxqabad kale iska dhaafay, waxay awoodi weyday Muqdisho inay doorasho ka qabato oo aan maayar loo magacaabin. Asaguna maanta wuxuu marayaa shan maayar inuu magacaabo madaxweynaha. Waxaa jirta gar aad naqayso kugu naqsan ooda kugu soo laabanayso. Runtii waa arrin kaloo aad iyo aad ayaan darro u ah inaan ayadana qodobkaas waxba laga qaban. Qodobka kale oo muhiimka ahaa oo dalka siyaasaddiisa muhiimku ah in wax laga qabtay ee ahayd wuxuu ahaa arrinta Somaliland. Waad ogtihiin dalka midnimadiisa dhaawacan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.